Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ayaa shalay ku dhawaaqday inay ka saartay liiska dadka lacagta hore ay dowladda Maraykanka dul saartay ee hogaamiyeyaasha Al-Shabaab ku-xigeenkii Al-Shabaab Mukhtaar Robow Mansuur, oo waayadanba si gaar ah u joogay deegaano hoos yimaada gobolka Bakool. 5 sano ka hor, bishii Juun ee sanadkii 2012-kii ayaa la saaray madaxiisa 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah Abu Mansuur Robow. Khubarada ka faalloota Al-Shabaab iyo arrimaha gobolka ayaa u arka tani inay tahay in dowladda Maraykanka aysan hab military oo keliya ku wajahaynin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sahra Cabdi Axmed ayaa warbixin dhinacyo badan ku eegeyso.
Muddooyinkan dambe waxay ahayd arrin aad loo hadalhayay in Mukhtaar Roobow Abuumansuur, oo horey uga tirsanaa ragga ugu sarsareeya ee Al-Shabaab, uu goonidaaq ka ahaa kooxda dhexdeeda, kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay asaga iyo amiirkii Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo ku-xigeen uu ahaa, ka hor inta aysan diyaaradaha dagaalka aysa dilin sanadkii 2014-kii amiirkii Al-Shabaab. Bishii Juun ee sanadkii 2012-kii, go'aankii Maraykanku uu ku saaray Mukhtaar Robow Abuumansuur madaxiisa ciddii keenta $5 milyan oo cadaaladda lagu horkeenayo ayaa su'aal isweydiin mudan waxa ay noqotay waxa haatan bedelay. Professor William Reno waxa uu bare ka yahay jaamacadda Chicago University ee dalkan Maraykanka. Si dhow wuxuu ula socdaa xaaladaha Soomaaliya oo inta badan uu u safro. Waxa aan weydiiyey waxaa bedelay go'aankii Maraykanka ee hore.
Well, I think that maybe U.S. authorities understood that there was a process of negotiation that was going on, and I think that probably they've supported at least that idea.
Waxay ila tahay in madaxda Maraykanka ay fahmeen inay jirtay hanaan wada hadal oo socday oo ay taageerayaan xaqiiqdii arrinkaasi, gaar ahaan iyada oo diiradda la saarayo in la quweeyo habka federaalka, iyadoo wadahadalka ay ka dhacayeen gobolka. Waxaa la heli karaa xarumo siyaasadeed oo gudaha ah oo dhab ah, waxayna ila tahay in Maraykanka taasi ay qiimeeyeen. Marka Mukhtaar Robow waxa uu ka mid yahay wadaxaajoodka. Mar kastana Al-Shabaab lagulama dagaalami karo oo keliya xeelad military. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed, deegaan sidaasi aan uga fogeen, waa halka dhowrkii sane ugu dambeysay la rumaysan yahay in maleeshiya beeshiisa ay ku ilaalinayeen hogaamiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab. Haddaba ma jirtaa in maamulka Koonfur Galbeed ay wax kala socdeen, haddiiba ay jirto wadahadallo sal u noqday in laga qaado dhaqaalihii horey loo duldhigay madaxa Mukhtaar Roobow Abuumansuur? Su-aashaasi waxa aan weydiiyey isna Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Zahra, saad adiguba u sheegtay, Mukhtaar Robow waa nin caan ah oo la yaqaano waayihii dambe taariikhda uu ku lahaa geyga Soomaaliya, hadday tahay maxaakiimtii Islaamiga iyo ururka Al-Shabaab intaba doorkii uu hogaamintahaa ee uu ku lahaa. Hase yeeshee, saad adiguba u sheegtay, Mukhtaar wuxuu kasoo jeedaa gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana nin deegaanadan u dhashay oo caanna ka ahaa xilligii maxaakiimta iyo Shabaabku ay joogeen intaba. Hase yeeshee, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waxay u aragtaa in mas-uul heerkaa ka joogay ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee cunaqabateyn caalami ah dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca la socodkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisaba la yidhaahdaa waa laga qaaday. Guud ahaan sharaf weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, waxayna tilmaamaysaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay si tartiib tartiiba ay oga soo baxayaan dhibaatooyinkii jiray, hogaamiyaasha sarsare ee Shabaabna ay garwaaqsadeen. Laakiin sidee Mukhtaar ma hayno weli meeluu ku hadlay oo uu yidhi mabda'aygii ahaa kamid ahaanshaha nimanka waan oga baxay oo afcad uu ku sheega ma hayno, laakiin guud ahaan waa soo dhaweynayna, ummadda Soomaaliyeedna waa soo dhaweynayna.
Inta la og yahay, Mukhtaar Roobow Abuumansuur ayaa soo noqday ku-xigeenkii hogaamiyihii hore la dilay Al-Shabaab Axmed Cabdi Godane, oo isna ku jiray liiska argagixisada dadka Maraykanku ay sida weyn u doondoonayeen ka hor inta aan la dilin, kaasoo khilaaf uu soo kala dhex galay isaga iyo Robow Mansuur. Waxaa sidoo kale Mukhtaar Robow uu soo noqday afhayeenka ururka Al-Shabaab oo markii dambe iskiis uu isaga casilay. Waxaa si weyn sidoo kale loogu xasuustaa Mukhtaar Robow Abuumansuur inuu ka mid ahaa saraakiishii Midooda Maxaakiimta Islaamiga aas aastay ee sanadkii 2006-dii si weyn gacanta ugu dhigay koonfurta Soomaaliya gobollo badan oo ka mid a. Kadibna waxa uu noqday unugtii sida gaarka uga sii mid noqotay Al-Shabaab ee midoogii maxaakiimta markii ay laba u qaybsameen. Cabdixakiim Fiqi waa wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu iiga warramay aqoontiisa.
Mukhtaar Robow Mansuur.
Dadkii laga oo soo Afghanistan tegay oo lagu soo tababaray inuu ka mid ahaa. Marka runtii dooyinkan dambena wuxuu ahaa nin maaragtay ay isla jaan qaadi waayeen kooxda argagixisada Al-Shabaab tan iyo markii ay isku dhaceen ninkii Godane ahaa ee hore loo dilay. Marka in muddo ahba runtii wuxuu isaga noolaa gobolka Bakool iyo nawaaxigaas. Marka tan waxay ka dhigan tahay in uu wadahadal hoose in muddo ahba ku jiray, oo markii aniga xataa aan joogay oo aan dawladda ka mid ahaa waa jiray wadahadalkaasi, laakiin inkastoo aan u maana u offer garaynay oo aan u dalabnay in uu ka iska isa soo dhiibo oo ka tanasulo ka mid ahaanshaha kooxda argagixisada Al-Shabaab, haddana runtii waa ku adkeed inuu ogolaado oo soo galo oo dawladda usoo dhiibo.
Sababtu maxay?
Nimankan argagixisada ah waa sida maafiyada oo kale, qof mar hadduu ka mid noqdo siduu uga baxo aad bay u adag tahay. Isla markaasna waxay ka dhigan tahay dawladda Soomaaliya ee maanta jirta inay uga muuqatay rajo ah in oo mustaqbalkii uu ku aamini karo haddii laga saaro maaragtay liiskaas argagixisada ah inuu maaragtay dawladda xaggeeda uu kusoo biiro uuna ka tanasulo falalkii uu awal ku jiray.
Ka sokow inuu muddo kusoo jiray hooska, haddana waxaa isweydiin mudan waxa Maraykanka xilligan riixay inay qaado lacagtii hore ee u duldhigtay Mukhtaar Robow Abuumansuur. Professor Rino mar kale waxa aan weydiiyey in Maraykanka uu u wajahayo dagaalka ka dhanka argagixisada Soomaaliya si ka bedelan sidii horey ee u wajahayeen.
I would say just by looking at this removal from the list, it causes me to ask, is there a significant change now in Washington about how Washington engages in Somalia? And is that change something that now is going to be more driven by the politics on the ground in Somalia rather than some kind of larger
Waxaan dhihi lahaa, markaad fiiriso in hadda liiska laga saaray, waxay ugu soo ridaysaa inaan isweydiiyo, ma waxaa jira isbeddel mug weyn leh oo ku saabsan sida xaaladda Soomaaliya Washington ay u wajahayso, mise isbeddelkan waa mid ay riixayso siyaasadda Soomaaliya sida haatan ay u socoto, si ka duwan walaaca argagixisada ee dowladda Maraykanka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada, amaba in ay tahay mid lagu xalinayo mushkiladda hanaanka siyaasadda Soomaaliya oo loo marayo hab sidii hore ka duwan? Si kastaba ha ahaatee, marka laga reebo warka kooban ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka ee lagu sheegay in liiskii abaalmarinta madaxooda dadkii uu saarnaa laga saaray Mansuur Robow, haddana aysan jirin faahfaahin intaasi ka badan oo dowladda Maraykanka ay ka bixiso iyo Mansuur Robow oo laftiisa inuu fikirkiisa xagjirnimada ka noqday iyo in kale, ayaa haddana dadka qaarkood waxay u arkaan in tani ay tahay arrin muhiim u ah dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jirta.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan wax yar ka bidhaamin doonaa arrin aad iyo aad murugadeeda u leh, aad iyo aadna ugu weyn taariikhda ummadeenna Soomaaliyeed, gaar ahaanna muslimiinta ku nool magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrin saamaysay ducaadii iyo culimmadii iyo hanaankii ay ku socotay dacwada Geeska Afrika oo dhanba. Si gaar ahaaneed waxaan u tilmaami doonaa insha Allahu tacaala xaadisadii ka dhacday magaalada Baraawe maalinkii 10aad ee bisha Shacbaan 1434-tii hijriga, ama 19-kii bishii lixaad ee sanadka 2013-ka. Xaadisadaasi, axibati fillaah, iyo ka hadalkeeda ama kelmadeenna maanta waxaan u bixin doonaa leylatu istishhaadi alculamaa maa qablaha wamaa bacdaha. Kelimadaydana maanta waxa aan ku koobi doonaa qodobada soo socda. Kow, sababu hadihi alkalima xawla hadihi alleyla, sababta nagu kaliftay inaanu ka hadalno maanta habeenkaas iyo waxa dhacay oo ka horreeyey ama ka dambeeyey. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa ka waran aan ka warrami doono habeenkii ay shahaadada ay qaateen culimmadii iyo intaasoo 10 oo ducaadii iyo culimmadii la xirxiray. Qodobkeena saddexaad waxa uu noqon doonaa altakhtiitu lilcamaliya, qorshayntii loo qorsheeyey camaliyadaas. Waxaa noogu xigi doonaa shucuuru nnaasi can ilbayaan, bayaankii xarakada ay soo saartay iyo dadku waxa ay ka qaateen oo ay ka filanayeen. Qodobka ku xiga waxa uu noqon doonaa jawiga magaalada Baraawe habeenkaas wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyeyba. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala Waxa ka horeeyey habeenkaas oo kalifay in dhiiggaas habeenkaa la daadiyo, intaasoo culimana ay ku waayaan xorriyadoodii iyo karaamadoodii, cirdigoodiina lagu tunto. Waxaan ku dari doonaa insha Allahu tacaala nasaa'ixdii iyo rasaa'ishii ay soo direen culimmadii intii dhimatay, Allah u naxariista, iyo inta noolba. Waxaan noogu xogi doonaa insha Allahu tacaala altaxakumu ila almaxkamati alislaamiya, xukuntankii loo xukumtamay maxkamaddii islaamiga ahayd iyo waxa ka soo baxay. Waxaa noogu xigi doonaa insha Allahu tacaala qodobo kale oo yaryar oo aan ku soo khatimi doono biidni illahi tacaala wasaaya wa nasaa'ix. Intaa kadib, axibatii fillah, haddii aan ku bilaabanno qodobkeenna koowaad oo ahaa lima hadihi alkalima xawla hadihi alleyla, maxaa nagu kalifay inaan kelmaddan aan ka hadalno, habeenkanna si gaar ahaaneed aan uga hadalno? Waxaan leenahay awalan, axibatii fillah, lashahaadatuna axaqu min shahaadatihima wama actadaynaa ina idan la min alظaalimiin. Waxaanan shaki ku jirin xaadisadaa marka ay dhacday oo culimmadii dhiigoodii la daadiyey, intaas oo culimo oo kale iyo ducaad iyo wadaado iyo dad aanan wax dembi ah galabsan oo la xirxiray, meel allaale meel ay ku jiraan aanan hadda la ogeyn, bil iyo xoogaa marka ay ka soo wareegtay kadib ayaa waxaa dhacday in madaxda ama hoggaanka xarakada ay ka hadleen habeenkaa waxa dhacay, dadkana ay ugu sawireen qaab aanan ahayn qaabkii ay wax u dhaceen, bal ayba ka been sheegeen axdaaf iyo waxay ummaddu dhan ay wada ogeyd habeenkaa iyo waxa ka dambeeyey, yar iyo weynna ay ku wada sheekaysanayeen. Almutaxadith alrasmi, ninka u hadla Xarakatu Shabaab Almujaahidiin lagu magacaabo Abu Muscab Cabdulcaziiz, marka uu arrintani uu ka hadlayay, insha Allahu tacaalana waan isdul taagi doonaa, oo uu yidhi nimankaasi waxaa la rabay in lasoo qabqabto, way dagaalameen, markay dagaalameen kabacdina waa la dhaawacay, dhaawacii mayna u dhinteen. Lidaalika si shahaadadeenna annagana aan u dhiibanno oo ka xaqnimo badan ninkaa shahaadada uu sheegay iyo warka uu sheegay oo aanan asalka iyo raadkaba aanan lahayn, ayaa nagu kaliftay inaan annagu shahaadadeenna inaan dhiibanno oo ummadda aan u sheegno wixii maalinkaa dhacay. Labadeenna kooxood midka ka been sheega shahaadada iyo ka hadalka dhacdooyinkii iyo sida ay u dhaceen, asaga ayaana dhaalim ah, ummadduna waa ogaan doontaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hortiisana waa lagu ogaan doonaa. Taa ayaa marka ah midda nagu kaliftay ee koowaad. Midda labaad waxa ay tahay, beentu aslan waxa ay tahay wax Ilaahay uusan raalli uusan ka ahayn, calaamaadka munaafiqiinta lagu gartana ay ka mid tahay. Ninka muuminkaa waxaa dhacda inuu wax xado, inuu wax dilo, bal waxaa dhacdaba inuu zinaysto, intaasi waa ka dhici kartaa. Laakiin nabigu waa diiday ninka mu'minka ahi inuu yahay mid beenlow ah ama mid been sheega. Marka in aan beentaas in aan caddayno oo aan annagana shahaadadeenna aan dhiibanno iyo markhaati naqeenni aan dhiibanno ayaa arrintani nagu kaliftay. Qodobka kale oo nagu kalifay kelimadan inaan soo jeedinna waxa uu yahay walitastabiina sabiilu lmujrimiin, inay caddaato waddada mujrimiinta iyo xadgudbayaasha ku xadgudba xaqa Ilaahay iyo xaqa muslimiintaba. Oo waxaan leenahay culimmadii dilkii la dilay iyo madaxdii dilkii la dilay iyo muslimiintii abriyada ahaa dilkii la dilay waa dembi aad iyo aad Ilaahay agtiisana ku weyn, muslimiinta agtoodana ku weyn, loona baahan yahay in la caddeeyo oo aanan laga aamusin. Waana midda nagu kaliftay kelimadatan maanta in aanu soo gudbinno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waatuu muslimiinta cumuuman wa khusuusan dadka culimmada ahna waatuu ka qaaday ballan ah latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka inay xaqa ay u caddeeyaan, runtana ay u sheegaan, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaalana ay u gudbiyaan oo aysan waxba aysan ka qarin. Axibatii fillah, nabigu sala Allahu alay wasalam xadiidkii Tabraani uu ku wariyey Mucjam Alawsat, Bayhaqina uu ku wariyey fi Zuhdi Alkabiir, Albanina silsiladiisa uu ku saxiixiyey xadiiska 457aad eh, Abi Saciid Alkhudri radia Allahu canhu waatuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam: qaama fiina khatiiban fakana min khutbatihi. Nabigu maalin buu dhexdeenna ka istaagay oo khudbad buu la istaagay, waxaana khudbadiisii ka mid ahaa: washhaduu cala almuxsini biannahu muxsin wacala almusii'i biannahu musii. Waxa aad ka markhaati kacdaan ninka wax wanaajiya inuu mid wax wanaajiye yahay oo muxsin wanaajiye inuu yahay, ninka wax xumeeya oo wax khaldana inuu nin wax khalda uu yahay, taana ka markhaati kaca oo ka hadla oo arrinkaasi yaanan la qarinin oon laga aamusin. Lidalika axibatii fillaahi, waajib annaga dusheenna saaran ayaan u aragnaa in laga hadlo arrimaha kan oo aanan la qarin, walow dadka qaarkood ay u malayn doonaan ama ay dhihi doonaan Maxaa arrimaha looga hadlayaayo maxaa looga aamusi waayey? Waxaase fiican in ay su'aal kale in ay weydiiyaan oo dhahaan maxaa culimmada dhiigooda loo daadiyey oo yaa daadiyey oo diintu maxay ka qabtaa oo maxaa nimankaasi laga samaynaya oo laga falaya. Su-aashaasaa habboone in laga hadlo dadkii la dilay maxaa looga hadlay, maaha wax caqliga iyo sharciga labadaba ay ogolaanayaan. Si kooban haddaan axibatii fillaahi uga hadalno habeenkaas ay culimmadu ay shahaadada qaateen oo la gumaaday, habeenkaasi waxaan leenahay awalan waxa uu ahaa habeenkii khamiista ay soo gelaysay oo 11-kii Shacbaan 1434-tii, oona waafaqsan maqribkii maalinka Arbacada bisha lixaad 19-keedii ee sanadkan 2013-ka. Dhacdadan aan ka hadlayna waxay ka dhacday magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, Soomaaliya. Dhacdada tan si kooban raggii ku shahaado qaatay oo lagu dilay oo lagu gumaaday waxaa ka mid ahaa الشيخ إبراهيم حاج جامع ميعاد رحمة الله عليه وتقبل الله شهادته، loo yaqaanay أبو بكر الزيلعي ama Macallim Cali ama إبراهيم أفغان، iyo الشيخ عبد الحميد حاشي علهي ama loo yaqaanay Macallim Burhaan، تقبله الله ورحمه الله رحمة واسعة. Intaas oo culimo oo kalena habeenkaasi waxa ka dambeeyey waa la xiray, ilaa hadda meel ay jiraan lama garanayo. Warar fara badanna dadku waa isla dhex marayaan oo ku saabsan noloshooda ama geeridooda, wallahu aclam. Habeenkaasi laakiin waxaa ka horreeyey qorshayn iyo dhagar aad iyo aad u badan oo aad iyo aad u dheeray. Haddaan ka hadalno qorshayntaasi meesha ay ka bilaabatay ee habeenkaa la xiriirtay mubaasharatan, waxaan leenahay qorshayntaasi waxa ay ka bilaabatay bayaankii xarakada ka soo baxay ay u bixiyeen hada balaagun linnaas. Waxa uu ahaa baaq ama bayaan ay soo saartay qiyaadada sare, hogaanka sare ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee Soomaaliya. Qiyaadadaasna sida la wada ogyahay waa la wada garanayaa raggaas bayaankan soo qori kara oo ah hogaanka sare ee xarakada. Waxaa ugu horeeya amiirka xarakada la yidhahdo Axmed Cabdi Godane, ninka la yidhaahdo Mahad Karate, ninka la yidhahdo Axmed Diiriye Cabdikariim, ninka la yidhahdo Daahir Gacmay, ninka la yidhaahdo Sahal Sultaan Cali Jabal Cali Dheere iyo rag kale oo fara badan ayaa ah ragga hogaanka u haya Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee bayaankaas soo saaray, oo aan sheegi doono in uu ahaa bayaankaasi banaysashada lagu banaystay daadinta dhiiggaas. Raggaasina waa ragga loo qabsan doono dhiiggii culimmada iyo sababta loo daadiyey. Waxaan leenahay axibatana fillah, bayaankaasi waxa uu xaqiiqatan uu ahaa dhowr wax buu ahaa. Kow, waxa uu ahaa bayaan lagu xukumay culimmadaas habeenkaa la dilay, oo wuxuu ahaa waraqatu alxukm calaa bacdi alafraad, waraqadii xukunka oo lagu xukumay culimmadaasi dembiyo aad iyo aad u fara badan oo xaqiiqatan u baahan mar kale in si gooniya looga hadlo. Laakiin si kooban haddaan usoo qaadanno dembiyadii culimmada lagu eedeeyey, waxaa ka mid ahaa kow, inay yihiin makarafoonno aad iyo aad u xunxun oo loo adeegsado ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, cadowgu uu adeegsado. Waxa uu baaqaasi ku tilmaamay culimmada uu xirxiray iyo kuwa uu dildilay iyo kuwa ka baxsadayba inay yihiin khinjaru tacnin biyadi acdaa'i hadihi alumma, mindi ama toorey lagu mudayo oo lagu gowracayo ummadda muslimka ah oo ay gacanta ay ku hayaan mindida ama tooreydaas cadowga ummadda islaamka ah. Saddex, waxaa culimmada lagu eedeeyey in ay jaraa'im fii xaqi ummatihim in ay ku dhaceen, dembiye waaweyn oo aanan la cafin karin inay ummadooda ay ka galeen. Afar, waxa uu bayaankaasi culimmada uu ku eedeeyey la laayay alsacyu litafriiqi safi alummati waalkhuruuji can jamaacatiha, in ay u dadaaleen ummadda in ay kala geeyaan safkeeda ayna ka baxaan jamaacadeeda. Shan, waxa uu ku eedeeyey bayaankaasi culimmada ishaacatu alakhbaari alkaadiba, warar aanan jirin in ay faafiyaan. Lix, waxa uu ku eedeeyey inay yihiin asxaabu alfitnati waaltashwiish, dad fitno un waxaan ku idhi u saaxiib ahoo hawl kale aanan haynin iyo dadka inay tashwiishiyaan oo qoorta saartay mas-uuliyaddeedana qaatay inay ummadda balaayo iyo qurun inay dhexgeliyaan, addasu bayna almuslimiin, oo hadalka siday u dhigeen. Toddoba, waxa uu bayaanka uu ku eedeeyey culimmada annaylu min acraadihim, in culimmadaasi in ay caayeen cirdiga iyo sharafta umarada xarakada iyo rag kaleba. Sideed, bayaanku waxa uu ku eedeeyey raggii uu laayay iyo ragga uu dilay lima taxmiluhu quluubuhum min maradin walima takhtazinuhu nufuusuhum min xiqdin walima takinuhu suduuruhum min xasadin wabugdin lixamalati hada addiin, waxa ay ku tilmaameen. Oo waxa uu bayaanku uu leeyahay nimankaasi waxay ahaayeen niman quluubtooda Jiro ay ku jirto, naftoodana ay kaydsatay xiqdi iyo xasad iyo caro ay u qabaan dadka diinta xambaarsan oo ay ula jeedaan Xarakatu Shabaab. 9, waxa uu bayaanku uu ku eedeeyey raggii la laayay, raggii la dilay, takfiiru lmujaahidiina wa tafsiiqihim, in mujaahidiinta ay gaalaysiiyeen ayna ku tilmaameen inay yihiin faasiqiin inay yihiin. 10, ifshaau asraari almujaahidiina wa iblaagiha ilaa acdaa'i illaah, nimankaasi inay fidiyeen asraartii mujaahidiinta ayna gaarsiiyeen cadowga Alle. 11, waxa uu isaaratu alfitnati wa tahyiiji alraciya cala alumaraa, fitno in ay huriyeen shacabkii, inay ka hor keeneen umaradooda iyo madaxdooda. 12, safkuhum addama almacsuum, inay daadiyeen dhiiggii cismada lahaa oo aanan bannaanayn daadintiisa. Ayagaana la weydiin doonaa culimmada aad layseen iyo kuwa aad xirteen xaggee bay dhiig muslim ay ku daadiyeen, dhiigga ay daadiyeenna waa maxay? Alifsaadu fi lardi waa qodobka 13aad oo bayaanka uu ku eedeeyey culimmadii la xirxiray iyo kuwii la dilay, alifsaadu fi lardi, inay dhulka ay fasahaadiyeen. Intaa iyo in kasii badan oo in badan ay iska tahay been iyo mala awaal ayaa ku qornaa bayaanka noocaas oo kale ah oo loo bixiyey hada balaagun linnaas. Ikhwaanana fillah, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, billaahi calaykum, eedaynta intaa la eg miyaa qabata? Iska badaaba inay rumowda eh culimmadaas qaaliga ah oo bari iyo bogox khayrkooda iyo wanaagooda u gaaray. Ma Macalin Cali Ibraahim Afghaan oo ah aabbihii jihaadka ee Soomaaliya, shaykhii furay mucaskarkii ugu horreeyey ee mujaahidiin ay ku tababarato Soomaaliya, ilaa yowmina haadana u soo taagnaa diinta Ilaahay koryeelkeeda iyo diinta Ilaahay ka shaqaynteeda, miyaa maanta noqday ama miyay maanta qabataa in lagu eedeeyo inuu yahay makarafoon iyo tuul ay gaaladu adeegsadaan oo loo adeegsado muslimiinta? Miyaa weligii laga maqlay isaga oo eedaynaya muslimiinta ama muslim ceebaynaya? Miyaa weligii afkiisa laga maqlay isagoo muslim caynaya? Waa arrin aanan shiikha aanan qabin aslan, bal ninka waxaa ku soo eedeeya asaga ayaaba mudanba inta lasoo qabto la xiro oo la edbiyo, iska badaaba in eedayntiisa macno loo sameeyo ama maxkamad la geeye eh. Amaa eedaynta ah inay jaraa'im iyo dembiyo waaweyn inay ummadooda ka galeen, waxaan leenahay ma jariima noqotay nimanka xarakada qiyaadada u haya iyo hoggaanka u haya inxiraafka ku dhacay in laga hadlo miyaa jariime ah? Tactiilu shariica, shariicadii islaamka in la isku xukumo oo laga tegey meelo fara badanna la tactiiliyey, miyaa jariime noqotay ka hadalkeeda? In la yidhaahdo wardoonta aad saaran tihiin waad degi rabtaa, idinkuna waad baabi'i rabtaan oo waad idlaami rabtaan, miyaa noqotay jariima? In la yidhahdo war Ilaahay ka baqo, Ilaahay usoo toobadkeena, miyaa noqotay jariima? In la yidhaahdo war sharciga islaamka aanu isku xukunno, miyaa noqotay jariima? In loo qayla dhaanshado culimmadii caalamka iyo culimmadii daakhilkaba oo la yidhahdo warkaalaya masaa-ishaas baan isku haysanaaye keenna gardaran gardarrada ku ooga, miyaa noqotay jariima? In la yidhahdo kitaabka Ilaahay aan u xukuntanno, miyaa noqotay jariima? Waxaan leenahay haa, mujrimiinta intaasoo dhan ba agtooda waxay ka tahay jariima. Khayrku agtooda wuxuu ka yahay shar, shartuna agtooda waxa ay ka tahay khayr, wanaaggu agtooda waxa uu ka yahay xumaan, xumaantuna agtooda waxa ay ka tahay wanaag. Waa xilli ninka saadiqa ah la dhahayo waa kaadib, kaadibkana la odhanayo waa saadiq. Nimankaas saalixiinta ah oo habeenkii ku dhammayn jiray cilmiga in ay dadka baraan, ayaguna ay bartaan diinta Ilaahay inay ka shaqeeyaan iyo cibaadada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, maalinkiina diinta koryeelkeeda u halgami jiray, maanta in la yidhaahdo waa mujrimiin wax qabta ma aha aslan. Bal ninkii hadalkaa yidhi baan leenahay adigaa mujrim ah. Axibati fillah, amaa eedaynta ah inay culimmadaasi u ola olaynayeen muslimiinta safkooda inay kala geeyaan ama inay xarako kale abuuraan, rag odayaalahayaan ka maqlo ku eedaynaya nimankaasi inay rabeen xaraka inay abuuraan. Waxaan leeyahay walaa yunabi'uka mithlu khabiir fas'al bihi khabiira. Aniga hala ii weydiiyo nimankaa noloshooda maalmihii ugu dambaysay iyo bilihii ugu dambeeyey anigaa ka warhayay, habeen iyo maalinna ismaqli jirnay, isna arki jirnay. Uqsimu billahi alcadiim aladi laa ilaaha ilaa hu, hal maalinna fadhiyadooda fadhi ka mid ah, walaa doodahoodii dood ka mid ah, walaa sheekooyinkoodii sheeko ka mid ah kuma aysan imaanin xarako kale inay aasaasaan walaa jamaaco kale inay samaystaan, bal midda ay rabeen keliya waxay ahayd inay wax hagaajiyaan. Laakiin wax hagaajintii baa raggaasi waxay u qaateen In ayaga xukunka lagu haysto iyo kursiga lagu haysto, ilaa waa dad kursiga ugu fadhiya laa liajli illah laakin liajli xuduudi dunya waliitibaaci alhawa. Marka ninkii yidhaahdo war waad khaldan tahay, mustanqaca aasina baad ku fadhidaaye, Ilaahay ka baqo, meesha iska hagaaji, waxa uu u malaynayaa inuu asaga uu xukunka uu ku haysto. Liajli dalika waxaan leenahay eedayntaasi waxba kama jirto. Hadday wax ka jirtana haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, la imaada daliil. Haddaydan la imaanin daliilna ogaada inaad beenlowyaal tihiin. Nabi'uunii bicilmin in kuntum saadiqiin, aqoon iyo cilmi ula imaada arrintaasi inay sax tahay. Laakiin waa been lagu buuxbuuxsanayey bayaanka laguna banaysanayay culimmadaasi dhiigooda iyo xarigooda. Wallahu almustacaan. Amaa eedaynta ah ishaacatu alakhbaari alkaadiba, inay nimanku been ay firdhin jireen oo ummadda ay isku diri diri jireen, waxaan leenahay haadihi hiya kidbatun binafsiha, tanna waa been idinka aad abuurateen oo aad samaysateen. Hal been ah oo uu Macalin Burhaan uu sheegay raxmat ullahi calayh raxmatan waasica, ama ashaykh Abubakrin Azaylaciyi uu sheegay keena. Haddaad keeni weysaanna antum cinda Allahi alkaadibuun, Ilaahay agtiisa iyo annaga agteenna idinkaa beenlowyaal ah. Laakiin waxaa la yaab ah axibatii fillaah, bayaanka kan ama hogaanka sare ee xarakada nimankaas aan soo sheegnay oo Axmed Cabdigodane uu ugu sarreeyo iyo inta ka hoosaysaba, waxaa la yaab laho wax lagu qosla ah oo laga amakaago ah inay ku eedeeyaan labadii macallin iyo raggii shahiiday iyo raggii la xiray, inay ku eedeeyaan in ay ayaga acraadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda inay can jireen. War xaggee cirdigiina lagu caayey? War xaggee sharaftiina lagu caayey? War xaggee dumarkiina lagu caayey iyo ciyaalkiina? Bal annagu waxaanu haynaa qolada idinka idin taageerta oo idinka idin olo olaysa inay cayn jireen labadaa sheekh cirdigooda, inay cayn jireen aabbayaashood oo beri hore tegey, inay cayn jireen oo gaari jireen. Ilaa haddana Twitterka waxaa ku qoran cayda la cayn jiray Macalin Burhaan raximahu llahu raxmatan waasica, bal hooyadiisa la gaari jiray oo magaceedii iyo sharafteedii lasoo bandhigi jiray, halkaa lagu soo bandhigi jiray. Intaasoo dhan ma aragtaan ee wax aanan jirin ayaa dadka ku eedaynaysaan. Bal idinka waxa aad ummadda ku cayn jirteen iyo cirdigooda aad cayn jirteen ood gaari jirteen baa idinka waxaad leedihiin cirdigeenna la caayay. Laakiin waxaan leeyahay beeniraad ma laha ee hal meeloo cirdigiina nimankaasi ay ku caayeen keena, weligiina ma helaysaan. Walaa xawla walaa quwata ila billah. Amaa eedaynta ah xiqdi iyo caro iyo xasad ayay u qabaan dadka diintan xambaarsan, waxaan leenahay yaad ka wadaan dadka diinta xambaarsan? Ma waxaa ka wadaan tobankiina hogaanka u haya xarakadan yarta ahoo dhowrka magaalo isugu soo ururtay oo idinku aad gacantiina ku baabi'iseen ummaddii iyo muslimiinta dhanna aad baabi'iseen? Kala wa alfa kala, ma tihiin antum xamalatu lislaam walaa xamalatu ddiin, bal waxaa tihiin dad ka mid ah dadka muslimiinta ah, waa hadday taasi idiin nabadgasho eh. Laakiin waxaan leenahay axibatana fi llah, ha la fiiriyo taariikhdii labada macalin, bal bitaxdiidi Abi Bakrin Azaylaci iyo Macalin Burhaan, taariikhdooda dib ha loogu laabto. Dadka ugu qalbi fayow, dadka ugu qalbi furan, dadka ugu gacan furan ayay ahaayeen. Laakiin inaad xabadda ka bilowdaan Ibraahim Afghan oo aad dhahdaan xiqdi iyo xasad iyo caro oo muslimiinta u qabo ayaa qalbigiisa ka buuxday, waxaan leenahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ramatnii bidaa'iha wansallat. Waxa idinku aad tihiin oo aad ku sifaysan tihiin miyaad u malaysaan dadku in ay yihiin? Amaa mas'alada ay yidhaahdeen ifshaau asraari almujaahidiin, waxaan leenahay wallahi shaykhu waxa uu ahaa qofka adduunka ugu fog inuu fidiyo asraarta mujaahidiinta, inuu fidiyo. Bal waxaan anigu ogahay, dadka qaarkoodna ay ilo og yihiin, markii shiikha uu soo diray risaaladii ahayd inii ana nadiiru alcuryaan oo ay caalamka dhanba ay gaartay, in ay nala soo xiriireen in badan oo ka mid ah iclaamka caalamka, ay waxaan ku idhi ugu horayso Aljaziira, inay shiikha ay la soo xiriirtay si ay muqaabala ay u samayso ama xataa kalima sawtiya say uga qaado shiikha, oo dhowr su'aaloodna ay u weydiiyaan, ay uga weydiiyaan risaalada uu soo diray shiikhu. Laakiin taa waa ka diiday. Shuhadada arrinkaasna waxaan ku idhi weli waa nool yihiin. Shiikhu wuxu uuna saa u sameeyey oo uu u diiday muqaabaladaas waxay ahayd isagoo ka cararaya in la yidhaahda hadhowtii asraartii muslimiinta ayaa fidisay. Waxa uuna ku soo qoray risaaladiisaas Waxaan ku idhi la wada ogaa labadii mawqic iyo mawaaqicdii kale oo ayaga ka qaatay. Intaasoo dhanna sheikhu waxa uu ka waday asraarta mujaahidiinta yaysan gacan gaalo, yaysan ku dhicin, xataa haddii caalamka lagu baahiyo yaysan noqonin ayaga kuwa baahinaya. Haddaba dooda ama eedaynta ah waxa ay fidinayeen asraarta mujaahidiinta waa midaanan asal iyo raad lahayn, bal waa mid lagu banaysanayo dhiigga shuyuukhda, lagu banaysanayo oo lagu afmacaansanayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaalana wax sultaana aanan u soo dejin, wax daliilana aanan loo haynin. Min annukat waxaa ah cinwaankaas loo sameeyey, bayaanka loo sameeyey waa aayadda ugu dambaysa ee suuratu Ibraahim. Raggii shahaadada qaatay oo la dilayna waxaa ugu weynaa ashaykh Ibraahim. Marka raggii qaarkood baa waxay yidhaahdeen bayaankaasi waxa uu ahaa caddayn in ay dili doonaan oo ay toogan doonaan ashaykhu Ibraahim. Fakama ana hadihi alaaya, sida ay aayadda tanba ay u tahay suuratu Ibraahim dhammaadkeeda, ayaa bayaankaasna waxa uu noqon doonaa Shaykh Ibraahim dhammaadkiisa iyo dilkiisa. Bayaanku wuxuu doono ha noqdo, ciwaankiisuna wuxuu doono ha sheegta waxa uu ku eedeeyey culimmadaas arrimaha 13-ka ah iyo inka badan oo aanan waqti u haynin inaan ka hadalno. Laba, bayaanku waxa uu ahaa bayaan dil lagu xukumayo culimmada. Maxaa dhacay? 13-kan qodob hadday jiraan waxaa ka dhalanaya dadka sameeyey inay yihiin munaafiqiin u adeega cadowga islaamka, in ay yihiin dad ku dhacay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan, ummadda ka galay dhibaatooyin fara badan, loona baahan yahay in la dilo maadaama ay ayaguba dad muslimiina ay dileen oo dhulkii ay fasahadiyeen. Haddaba waxaan dhahaynaa wuxuu ahaa tawqiicu qatlin lishuhadaa, wuxuu ahaa saxiixii ay xarakada iyo hoggaankeeda ay saxiixday in culimmadaasi la laayo oo la dilo. Si mubaasharatan ah ayuuna bayaanku waxa uu u leeyahay hadalka soo socda: wanuusi lmujaahidiina bilikhlaas, mujaahidiinta waxaanu kula dardaarmaynaa alikhlaas iyo arrimo kale fara badan ay sheegeen. Kadib buu waxa uu yidhi bayaanku: maca xasmi alfitan qabla tafaaqumiha, waanlaa nakhaafa fi llahi lawmata laa'im, waanlaa nagtara bilasmaa wacadiimi waqciha fi nnufuus. Waxa ay leeyihiin nimankaasi oo arrimahaas ku dhacay oo dhan, mujaahidiinta waxaan kula dardaarmaynaa fitnadooda inay soo afjaraan oo soo gooyaan. Waxaana kula dardaarmaynaa Ilaahay cidna in aysan uga baqin, magacyada waaweyn oo culummada iyo ducaadana waxba inaysan ka xishoonin, siday doontaba magacyadaas ha ugu weynaadaan, dadka naftooda ha ugu weynaadaane. Intaa iyo in kaloo fara badanba bayaanku waxaa ku caddaa in ay ka go'nayd qiyaadada sare ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee Soomaaliya inay dilaan culimmadii habeenkaa la dilay iyo inta kale oo hadda qarsoon oo ilaa hadda la qarinayo oo aanan laga run sheeginba. Bayaankaa marka uu soo baxay, dadku waxa ay ka dareemeen intaas annaga aan soo sheegnay. Waxaa la dareemay qiyaadadu inay ku dhaqaaqi doonto inay culimmadii inay disho, muslimiinta inay laayso, intaasoo qof inay xirxirto. Bal ashaykh Azaylaci calayhi raxmat ullah wataqabalahu allahu waxa uu ku sheegay risaaladiisa "Inii ana nadiiru alcuryaan", oo muddo dheer ka horreysay bayaanka xarakada, in xarakadu ay ka digtoonaato inay ku dhaqaaqdo dilka dadka muslimiinta ah ama inay ku dhaqaaqdo xirxirid ay xirxirayso cid allaale ciddii aanan ku waafaqsanayn manhajkeeda munxarifka ah oo baatilka ah. Intaa kadib, axibatii fillah, marka uu bayaanka uu soo baxay, magaalada Baraawe bitaxdiid waxa ay isku bedeshay magaalo aad u malaysid furin dagaal oo kale. Magaaladu caadatan waxay ahayd magaalo aanan xabadna laga maqlin oo degan, oo maalinka ay xabad dhacdo lala yaabo oo la baaro xageebay ka dhacday, yaa riday, maxaa loo riday. Laakiin bayaankaa kadib waxaa bilaabatay in qoryo culculus iyo qoryo fudfududba in la rido, magaalada dhinac walbaba laga rido, sida in dadka la barayo oo kale xabadahaas la cabsiinayo oo looga dhigayo wax caadi ah oo aysan la yaabin hadday xabadaha noocaasoo kalea ay maqlaan oo aysan soo cararin, wax weynna aysan u malaynin. Waxaa saasoo kale dhacday bayaankaas ka hor in magaalada lagu sameeyey dhoolatusyo military, in lagu sameeyo ciidan fara badan oo hubaysan, hubka culculus iyo hubka fudfududba magaalada in la soo geliyey. Waxaa dhacday in habeenkaa dilka culimmada ka hor in ay bilaabatay rasaa'il oo mukaalamaat tahdiid bilqatl, culimmadii la dilay, labadii shaykh bitaxdiid iyo rag kale oo aad iyo aad u fara badan oo tobanaan ka badanba, in maalin walbaba lala soo hadlo oo mukaalamaat loo diro, rasaa'il loo diro, loogu hanjabayo oo la leeyahay waa idin dili doonaa, ma diyaarsateen kafantiini, qoortaan idinka goyn doonaa, waxaad u shaqaysaan CIA da iyo gaaladaad u shaqaysaan, arrimo noocaas oo kale ah oo dhiigooda lagu xalaalsanayo. Waxaa la wada ogyahayba oo ilaa hadda la hayaa rasaa'ishii masalan ashaykh Cabdilxamiid Xaashi loo diray Oo laleeyahay madaxaanu kaa goyn doonaa waana ku dili doonaa. Raggii fariimahaa soo dirayna maalinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu noo sahlo maxkama islaamiya raggaa in lasoo istaajiyana waanu soo istaajin doonaa biidni illahi tacaala. Rasaaisha masalan waxaa ka mid ahaa iyo tahdiidaadkaas waxaa ka mid ahaa nin ka mid a qiyaadada sare ee xarakada ka mid ah inuu u yimaaday walaal hadda xiran oo uu ku yidhi ma diyaarsatay kafantaadii, maxaa dhacay, waan idin dili doonaa. Waxaa ka mid ahaa tahdiidaadkaasi in dhalinyaro yaryar oo maftuuniin ah in loo diray Sheikh Xasan Daahir Aweys Abu Muxamed xafidahu llah, in loo diray dhalinyaro noocaas oo kale ah oo ay ku handadeen inay dili doonaan, arrin la wada ogaana ay ahayd. Marka waxaa bilowday jawi hanjabaad ah iyo dil ah iyo fariimo la isku gaalaysiinayo oo waxaan ku idhi raggaas bitaxdiidi labada shaykhoo la dilay loogu hanjabayo. Raggii fariimahaa soo dirayna waanu naqaanaa, nambaradoodiina waan haynaa, fariimahoodiina waan haynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxkama caadila marka uu noo sahlana raggaasi maxkamad baa lasoo istaajin doonaa, haddii kalena amaama Allahi tacaala yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin ayaa raggaasi lagula xisaabtami doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa bilaabatay saas oo kale ciidan aad iyo aad u fara badan magaalada in la keeno oo ka mid ah ragga lagu tilmaamay fursaanulxisba, dadka qaarkoodna ay ku qiyaaseen ciidankaasi inuu dhammaa boqolaal inuu dhammaa oo lagu soo hareereeyey magaalada laba dhinacna laga dejiyey. Habeenkii haddaba aan ka hadalno culimmada la laayay iyo waxa ka dambeeyey. Waxaan leenahay awalan gooray muslimiintu tasbiixsanayaan oo ay ku mashquulsan yihiin sunankii iyo adkaartii iyo awraaddii ka dambaysay salaada maqribiga oo in badan ayaga ka mida masaajidadii ay ku jiraan, amiirka xarakada ina Godane iyo ciidankiisu waxa ay ku mashquulsanaayeen afaysiga seefahooda ay ku gowrici lahaayeen culimmada, waxa ay diyaarsanayeen qoryahoodii ay ku gumaadi lahaayeen raggii habeenkaa la dilay. Salaada maqrib markii laga baxay ee maalinkaas Arbaco Khamiisna ay soo gelaysayna waxaa bilaabatay magaalada dhanba in la kala xirxiro, si gaar ahaaneedna xaafadda la yidhaahdo Baghdad afarteeda dhinac in ciidan laga soo geliyey, magaaladana guud ahaan ciidan lagu hareereeyey si looga shaqaysto dadka ay markaa ay rabeen maalinkaasi. Ciidan fara badan oo saasoo kale magaalada waxaa lagu daayey waxaan loo yaqaano amniyaadka ah oo habeenkaas ahaa nimankii iyaga gacantooda ku dilay culimmadii la dilay, camalahum Allahu bima yastaxiquun. Habeenkaa waxaa dhacday ikhwaani fillah, Ilaahay uu qadaro Ashaykh Abubakran Azaylaci inuu ka soo baxo gurigiisa, inuu ka soo baxo xaafadda Baghdad ee magaalada Baraawe ku yaalay. Marka uu cabaar ka bacdi uu ka soo baxayna niman yar yar ayaa waxa ay shiikha uga soo baxeen luuqyo ayna ku toogteen shiikha kadib markii ay ugu yeereen yaa munaafiq ay yidhaahdeen. Marka uu soo jeestayna ay ku boobeen xabado shiikha, xabado baskoolad baa lagu dilay. Magaalada dhanna waa wada maqlaysay, anigayga idinla hadlayana markhaati baan ka ahaa oo dhowr tilaabo ayaan u jiray shiikha meesha lagu dilay, xabadaha dhagahaygaan ku maqlayay. Dhowr xabadoodaan ku qiyaasayo 5 ilaa 7 xabadood ayaana shiikha lagu dilay calayhi raxmatullah, wax kale oo xabado ahna ma dhicin. Shiikhii markii la dilay oo dhulka uu ku dhacayna waa uu shahaadanayay calayhi raxmatullah. Nimankii dilay ayuuna habaarayay, uu dhahayay dalamah ayaa tihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo. Sidaa buuna ku tegay oo lagamaba qaadinba meesha uu yaalay shiikha asagoo nool. Rag fara badan ayaana indhahooda saaray shiikha oo meeshiisa ku legdan, dhiiggiisina ku galgalanaya raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Hadalkaa waxaan ugu celcelinaynaa oon ku adkaynaynaa annaga oo radinayna waxa uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Cabdilcasiis Abu Muscab oo ah afhayeenka xarakada howlgalladeeda, oo uu yidhi nimankaasi waxaa la rabay in lasoo qabqabto, way dagaalameen, markay dagaalameen kabacdina waa la dhaawacay, dhaawacii mayna u dhinteen. Xaggee nimankaasi la rabay in lagu soo qaqabto? Waabataan soo sheegnayba 13 qodob oo ka badan oo kulli wada sheegaya dilkooda inay xarakadu bayaan ay kusoo saartay 4 maalmood 5 maalmood ka hor intaana nimankaa la dilin. Xaggee bayse nimanku ay ku dagaalameen, shiikhu uu ku dagaalamay labada sheekh bitaxdiid, hadda waxa shiikhan ka hadlaynana waa Ibraahim Afghani, xaggee buu ku dagaalamay? 7 xabadood keliya ayaa daqiiqadahaas dhacay shiikhana lagu dilay, isagoo oo waxaan ku idhi jawaan lagu wadana lagu kaxaystay, gaari lagu kaxaystay. Arrinkaasi rag fara badan oo magacyadooda oo saddexan aan sheegi karo, bal halkan aan keeni karo iyaga oo hadlaya oo markhaatigooda furaya, ayaa arrinkaasi goobjoog u ahaa. Ilaahay hadduu qadarana nimankaasi markhaatigooda waa dhiiban doonaan. Waxaa dhacday shiikhii markii xabadahaasi ay ku dhaceen, isla markiiba rag walaalaha ka mid a shiikha telefonkiisii in ay waceen.
Markii ay waceenna shiikhu kama qaban, caadadiisana ma ahin shiikha nin kale teleefonkiisa inuu qabto. Laba nin oo walaalaha ka mid ah aniga waxa ay ii sheegeen in markii ay maqleen xabadaha in ay ka dhaceen guriga shiikha agtiisa meel dhowr mitir u jirto, inay shiikha ay waceen. Markay waceenna niman kale ay ka qabteen, nimankii kalena ay ogaadeen inay yihiin nimankii amniyaadka ahaayoo shiikha dilay oo xoogaa argagaxsan. Markaa kadib waxaa dhacday itisaalaadkii magaalada in la wada jaray, shirkadihii taleefanada magaalada in la wada jaray, oo in badan ayaga ka mid ah in xoog lagu wada jaray, oo ciidan afafku ay u duuban yihiin in loo diray sharikaadkii magaalada ka shaqaynayay ee telefoonada kullina la wada jaray, dadku si aysan isugu gurman oo aysan waxba aysan u maqlin, wax warahna uusan u fakan. Habeenkii waxaa loo tegay Macallin Burhama Sheekh Cabdilxamiid Xaashi Colhaye, gurigiisa ayaa lagu gargaraacay. Markaa kabacdina isagoo shiikha xanuunsan oo malaariyo iyo tifo iyo waxa ay hayaan faleebooyin ay ku socdaan oo walaal kale uu la joogo, ayaa asaga iyo walaalkii kaleba waxaa lagala baxay gurigiisa. Halkaas baana laga kaxaystay oo meel kale ayay la aadeen amniyaadka ka amar qaata Axmed Cabdi Godane oo ay ku dileen. Ilaahay ha ka abaalmariyo waxa xunka ah ay sameeyeen. Arrinkaasi waxaa u haynaa markhaatiyo joogay oo ka warhayay marka shiikha gurigiisa lagala baxayay. Markuu baxayayna ma dagaalamin. Afhayeenka xarakadu waxa uu sheegayna waa kadib iyo been, camalahu Allahu bima yastaxiq. Waxaa dhacday intaa kadib magaalada in la jaha wareeriyey oo khalkhal iyo cabsi lagu furay, xabadana loo furay dhinac walba, ciidanna lagu daadiyey magaalada oo dhan, ay xirxireen wadooyinkii gaar ahaan xaafadda Baghdad loo gelayey ama ka baxayay. Waxaa dhacday habeenkaas subaxiisa oo hadda subaxi khamiista ah in loogu tegay ashaykh alqaadi Zubayr Almuhaajir, waad wada garanaysaanoo laba risaalo soo diray, awalu man sadaca bilxaqina ahaa maalmihii dambe, in loogu tegay masaajidka gurigiisa ku dhegan isagoo ku tukanaya. Shiikha masaajidka ayaa loogu soo galay, dadkii masaajidka jooga dhan baa qoryo lagu qabtay oo daaqadihii iyo albaabadii qoryo looga soo taagay. Dadkii waa argagaxeen oo waa kala carareen, shiikha keliya ku soo haray. Cabaarka bacdina shiikhii meeshaa lagala baxay kadib markii ay yidhaahdeen kuma dilayno ee waa ku kaxaynayna keliya waana ku xirayna. Shiikhuna ma dagaalamin oo waa isdhiibay. Culimmadaasoo dhanna anigu waxaan ka markhaati kacayaa in nin ayaga ka mida uusan diyaar u ahayn inuu dagaalamo, bal kulligood ay rabeen inay wax hagaajiyaan oo ay wax saxaan khaladyada Ilaahay laga galay diintiisa tabaaraka wa tacaala, ummadda islaamka ah laga galay, shacabkana laga galayna in la saxo intaa unbay rabeen, inay dagaalamaan ma rabin. Wallahi alcadiim hadday rabeen inay dagaalamaan dad waxay ahaayeen dagaalka yaqaana, hadday rabaan inay isdifaacaan oo xoog iyo xabad ay isku difaacaanna dad yaqaana ayay ahaayeen, xabadooduna derbi kuma dhici jirin, madax waxaanan ahaynna ma taaban jirin. Waxaa dhacday isla maalinkaasba alqaa'id Xikmatiyaar in isagana la xiro, الشيخ الخطيب عبد الرب الدحداح إن la xiro, الشيخ أبو يونس عبد الرشيد إن la xiro, سفيان فرولي in la xiro, iyo intaasoo nin oo kaloo fara badan maalinkii khamiista ahaydba in la xiro ayaa dhacday. Bal waxaaba dhacdayba tobannaan dad in la xiro oo aan ka hayno warar sheegaya oo laga soo warinayo madaxda xarakada qaar ka mid ah in ayba yidhaahdeen ay ku faantameen oo afartameeyo nin ayaa noo xirxiran inay yidhaahdeen. Laakiin anigu nin indhihiisa ku arkaya waxa uu ii sheegay in tobannaan gaari ay sii gelayeen oo ay ka baxayeen gawaaridan qafilan oo beensalka ah ay xarakadu ay wadato, ay sii gelayeen saldhigga xisbada, ay sii gelayeen ayagoo sii wada dad maxaabiisa, ayagoo sii wada. Ayib, tobannaan gaari oo nin walbaba maxbuus u wado, adigu waa xisaabtan kartaa raggii habeenkaa la xiray. Laakiin anagu inta aan garanayn oo macruufka ah waa intaa iyo in kale oo gadaal laga xiri doono. Maalinkaa waxaa dhacday in ay faaftay shahaadadii labadii sheikh. Isla markiiba waxa ay dadku ay ogaadeen, bal anigu waxaan leeyahay xarakada laftigeeda ay dadka ay u sheegtay in ayaga ka mid ah in la dilay labadii sheikh, habeenkaana ay shahaado qaateen, bal habeenkiiba in la duugayba. Warar waxaaba sheegayaba dhahaya ninka gobolkaas waaliga ka ahoo la yidhaahdo Xiiri, camalahu Allahu bima yastaxiq, in la maqlay asaga oo hadlaya oo dhahaya labadii waan soo duugnay, qabrigiina howlihiisii waan dhammaynay, ciduu ka wadayna ma jirin aanan ahayn labada sheikh. Warkaasi inuusan run ahaynna waa dhici karta, wallahu aclam, laakiin isagaa la weydiin doonaa maalinka qiyaamo insha Allahu tacaala. Kadib marka uu faafay dilkii labadii sheikh, qiyaadada sare ee xarakada uu ka mid yahay ninkan aan hadda soo sheegno Xiiray la yidhaahdo oo gobolka ka ah waaliga ka ama gobernatooraha ka ah, ninka la yidhaahdo Daahir Gacmay oo ah Qaadiga ugu sarreeya ee xarakada camalahu Allahu bima yastaxiq, ninka la yidhaahdo Axmed Diiriye oo ah waaliga gobolka Baay iyo Bakool, iyo rag kale oo fara badan oo aad iyo aad u badanba, in ay yidhaahdeen labadii sheekh lama dilinoo waa nool yihiin. Asbuuc ka badanna ay arrinkaa ay ku hayeen raggii in ay nool yihiin, ayagoo og arrinkaasi inuu been yahay, bal ayagaba ay gacantooda ay ku dileen oo ay ka markhaati ahayeen raggaa markii la gumaadayay oo la gowracayay. Waxaa dhacday in magaaladii ay kala xirxiranto, dadkii aysan soo bixin, rag fara badan in la xirxiray. Aakhirkiina maalinkii jimcada waxaaba dhacdayba in gawaari lasoo qaato sidii dawaaqiiddii iyo dowladihii gaalada oo kale, oo masaajidada lasoo hordhigto gawaari qafilan si loo raafo muslimiintii kasoo baxaysay masaajidada. Raggii la xirxiray maalinkii jimcada masalan waxaa ka mid ah Sheikh Alqaari Xamza oo loo yaqaano Cubayda Tutafika loo yaqaano, waa qaari'ii caanka ahaayo ummaddu ay wada garanaysay oo ilaa hadda u xiran Xarakatu Shabaab. Ilaahay baana garanaya noloshiisa iyo geeridiisa. Waxaansan leenahay faka Allahu asrah waraximahu Allahu raxmatan waasica xayan wamayita. Laakiin axibatii fi llahi, waxaa isweydiin mudan oo qodobka kelimadeenna kan ku xiga ah, maxaa arrimahan kalifay? Alasbaab waltadaaciyaat, maxaa ka horeeyey habeenkaas oo kalifay raggaana in la dilo, culummada in la dilo, raggaas kalena in la xirxiro? Maxaa kalifay? Waxaan leenahay awalan axibatii fillah, waxaanan cidna aanan ka qarsoonayn inxiraafaadkii iyo baadidii iskorkoray oo israacraacay oo dheeraaday ay ku dhacaysay qiyaadada xarakada, hogaanka Xarakatu Shabaab ay ku dhacayeen, wabitaxdiidi Axmed Cabdi Godane uu ku dhacayay. Markii ay iskorkortay oo ay aad iyo aad inxiraafaadkaasi ay u bateen, markii ay bateen manhajka sunnada iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala weecashada laga weecanayo, markii ay badatay khilaafka awaamirta Ilaahay la khilaafayo tabaaraka wa tacaala, markii ay badatay sharcigii Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo aanan dadka lagu xukumaynin fi ddimaa'i waalamwaali waalacraadi waalbilaadi wacala alcibaad, arrimahaasoo dhan markii ay bateen, Ilahayna waatuu yidhi jala wacala: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Dadka in sharciga Ilaahay lagu xukumo tabaaraka wa tacaala maaha arrin baryo ah, ma ahane, waa arrin khasab ah weeye, bal khasabba u ah qofka iimaankiisa in uu sax yahay. Taana waxa ay noqotay mid waxaan ku idhi in badan lagu tuntay, oo in shaa Allahu tacaala kelimadeenna inxiraafu xarakati shabaab can manhaji sunnati waalkitaab, Ilaahay ha noo sahlo nashrinteeda eh, waxaan ku sheegi doonaa inxiraafaadkaas aadkii aadka u badnaa. Waxaa ka mid ahaa laakiin rafdu taxaakumi ila sharci illah, qiyaadadu in ay diiday, amiirkuna si gaar ahaaneed inuu u diiday sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala in loo xukuntamo oo lagu kala garbaxo. Uu ka diiday culimo aad iyo aad u fara badan. Culimmadaasna haddaanan anigu amnigooda aanan u baqaynin, magacyadoodan sheegi lahaa, waxaan dhihi lahaa hebel iyo hebel iyo hebel baa intuu u tegey ama fariimo ay u direen qiyaadada xarakada ay u direen ay yidhaahdeen: war aan ku kala baxno kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, war aan u xukuntano sharciga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, war culimmada rabbaaniyiinta ah ee cariga jooga hanoo kala garnaqaan, hana nagu xukumaan sharciga Ilaahay, ilaa amiirku sharciga Ilaahay kama sarreeye eh. Kadibna uu ku gacmasayriyo culimo ayaga fara badan ayaga ka mida la yidhi: ordoo naga taga, guryihiinana ku laabta, arrinkaana isaga baxa, arrin idiintaa lama ahani. Ilaahayna waatuu yidhi: waidaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Isagoo ka hadlaya gaalada iyo munaafiqiinta tilmaamahooda ayaa waxa uu yidhi markii loogu yeero Ilaahay iyo rasuulkiisa inay u garnaqaan oo ay xukumaan, idaa fariiqun minhum mucriduun, qaar ayaga ka midaba waa iska jeesanayaan oo arrinkaa waa diidayaan oo waa ka cararayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Haddii gartu ay gartoodu ay tahay oo iyagu ay gar leeyihiin, xaq ay leeyihiin, laakiin iyagoo hoggaansan oo ordaya oo dhagal la qabta aan lahayn bay ku soo gelayaan oo ku imaanayaan. Ninka diidaya in lagu kala baxo sharciga Ilaahay waa nin arrimaha soo socdo mid ka mida ku sifoobay. Afii quluubihim maradun, waa nin qalbigiisu uu jiran yahay. Am irtaabu, ama waa nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sharcigiisa ka shakiyey. Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, ama waa nin Ilaahay tabaaraka wa tacaala mala xun malaynaya oo waxaan ku.